Xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa heshiis ka kooban shan qodob ka soo saaray kulamo kala duwan oo maalmihii ugu dambeysay u socday oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, waxaana heshiiskoodani ku saleeyeen inuu la xidhiidha kulamadii kala dambeeyey u socday xisbiyada qaranka, kuwaasoo tilmaameen inay hore goobo kala duwan uga soo qabsoomeen. Qodobaday labada xisbi ku hesheeyeen ayaa u dhignaa sidani: Xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay isla afkarteen in doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay qabsoonto bisha Noofembar ee sanadkan 2019. 2, xisbiyada Kulmiye UCID waxay isku afkarteen in komishanka doorashooyinka ee haatan jira uu qabto doorashooyinka, maadaama aanay jirin sababo sharci oo loo kala. 3, xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay isku waafaqeen wax ka beddel lagu sameeyo xeer lambar 20 qodobkiisa 11aad farqadiisa koowaad ee komishanka doorashooyinka cusubna laga dhigo 9 xubnood. 4, xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay isku afkarteen in aanay aqbalin dibudhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, sidaa daraaddeedna aanay doorashada ku hakan doonin haddii xisbiga Waddani uu adkaysto go'aankiisa uu ku qaadacay komishanka, waxaanay labada xisbi u diyaar yihiin inay galaan doorasho laba xisbi sanadka 2019. Xisbiyadu waxay isku waafaqeen in meel uga soo wada jeesto ilaalinta sharafta iyo sumcadda Somaliland ku kasbatay doorashooyinkii dimuqraadiga ahaa, sidoo kalena aanay marnaba aqbalin dibudhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka. Ugu dambeyn, xisbiyada Kulmiye UCID waxay u soo jeedinayaan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland inay tixgeliyaan heshiiskani, islamarkaana muddo kordhinta farsame ay samaynayaan ku saleeyaan heshiiskani. Waxaana heshiiskan labada xisbi ku kala seexnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Axmed Cabdidheere. Heshiiskan ka kooban shanta qodob ee sida wadajirka u soo saareen xisbiyada Kulmiye UCID ayaan la garanayn jawaabta uu ka bixin doono xisbiga mucaaradka Waddani, isagoona maalmihii ugu dambeeyey socdeen guddiyo kala duwan oo iskaga dabqaadayay saddexda xisbi qaran. Cali Axmed Cabdi Cali Cantar oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani oo telefishinka Saab ugu warramayay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga soo horjeestay shan qodob ay soo saareen xisbiyada Kulmiye UCID oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Waxaanu tilmaamay in xisbi ahaan aaminsan in la kala diro komishanka doorashooyinka Somaliland. Isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi:
Doorashada maanta ay leeyihin commission baanu ku darnay laba qof, dee labada qof ha ku darsadaan. Hadday ku darsadaan, annagu miyaanu doonayna labada qof dee inay Cali Waraabaha ugu daraan? Annagu saddex saddex qof oo siman ayaanu doonaynaa haddaanu Waddani nahay. Mowqifkaygana waanu caddaynay, waana biyo kama dhibcaan. Nimankan xagga dambe uu ku haysto Muuse ee uu leeyahay maxaa ahayd waxay ahaanayaan commission, annagu raalli kama nihin haddaanu nahay Waddani. Iyaguna haddii ay yihiin dad xor iyo xalaal ah oo hay-ad institution jira hadday yihiin, ha isdifaacaan oo car maalin keliya gol intay soo istaagaan maxaa ahayd TV-yada ha sheegaan 14 page baan ugu dirnay ee waxaanu ku eedaynay. Ma sheegi karaan, ma sheegi karaan. Waana cay kuwaasi hadday la yidhahdo dubbay wax u qabanayaan. Hadduu Muuse haystuu leeyahay guul bay ii dhaliyeen, annagu waxaanu leenahay mar dambe guul ku dhalin maayaan. Qoraalka ay soo saaraanna kuma jirno. Hadday laba ku darsanayaan, hadday 10 ku darsanayaan, kuma jirno. Annaga first priority waxaa noo ah waxa weeye commissionkaasi meesha ha ka dhaqaaqo. Sonsof iyo qolo yaryarba intay isu soo ururiyeen ayay kolba ku soo dirayaan ergadii ay leeyihin iyo wasiir iyo madaxweynayaashii hore ayay leeyihin orda u taga kolba qolo oo qolo saa soo dhaho, saan soo dhaho. Waxaana waxa weeye positive bay u wada yihiin iyaga xaggooda weeye, annagu kuma kalsoonin. Haddii cid ajnabina dhexdhexaadinaysana salaamu calaykum, haddii kalena waxa weeye ha ka tanaasilaan arrintaa. Wuxuu doonaya inuu 15 sannadood meesha iska haysto, yaan beel laysugu sheekayn. Doorasho dambe inay dhacaysa uma muuqato, waayo fafaalaheeda la arki lahaa.
Cali Cantar hadalkiisa wuu sii watay, waxaanu dhaliilo xooggan u diray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Horta ninkan UCID waa nin iska duulduul badan, lamana odhan karo waa guddoomiye. Wuxuu dhinac taagan yahuun mar walba dowladdii timaadda. Laba cisho hadduu kula socdo, maalin saddexaadta waa nin kale. Waa jirjiroole boqol wajiila ah, many faces buu leeyahy. Ma aha qof lagu kalsoonaan karo, ma aha qof qaran, maaha ina Cali Waraabe. Waa qof dabayl ah, dabayl dhinac walba kaaga imanaysa. Mar nacas baad moodaysaa, mar fariid waxyaro kala garanayaad moodaysaa, mar nin weyn baad moodaysaa, mar carruur baad moodaysaa. Waxa weeye nin isku mida maaha oo stable maaha, noloshiisuna stable maaha.
Ugu dambeyntii, siyaasi Cali Cantar wuxuu ka hadlay doorashada ka dhacday maamulka Puntland, isagoo fariina u diray mas-uuliyiinta loo doortay maamulkaasi.
Ninka baarlamaanka qabsaday waa nin aad iyo aad u degan isna. Ninka madaxweynaha u noqday Puntland, ummadda Puntlandna waa nin aad u degan.
Labaduba waa laba nin oo aada u degan. Waxa weeye halkaas waxaan maqlayay waraysi la waraystay oo waxa Somaliland uga iman kara waxa weeye inaynaan isku qabsan horta dalka in nabad lagu wado oo nabad lagu soo dabaalo. Tukaraq iyo nawaaxigeeda waxaa ka taagan dagaallo, dagaaladaa ka taagan waxaanu qabnaa haddaanu Waddani nahay in nabad lagu wado, nabad lagu soo dabaalo oo laga daayo colaadda, waayo colaad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Labada dhinac waxaa ka dhimanayaana dad Soomaaliyeed weeye. Ta labaad waxa weeye annagu Somaliland baanu nahay. Somaliland haddaanu nahay xad baanu leenahay. Xadka aanu leenahay Puntland waa la garanayaa. Iyaguna waxay haystaan wax la yidhaahdo Soomaali weyn iyo 18kii gobol baanu ayaanu garanaynaa bay leeyihin. Annaguna waxaanu leenahay Somaliland wax la yidhaahdo ayaanu nahay oo xad leh oo Ingiriiska ka tegey oo dowladahaa oo dowladnimo koonfur ugu biiray. Haddii dowladda la rabo koonfur waanu wada hadlaynaa, wadahadal baa noo socda, wadahadalkaa noo socdaa wixii ay ku dhammaato ayay noqonaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo.